Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso, 3da bisha Maaj sanadka 2026, oo ku beegan 14ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa habeenkii shanaad ee dagaalka Bariga Dhexe. Gantaallada iyo duqaymaha ayaa isdhaafaya, iyadoo duqaymo culus ay ku socdaan Iiraan, Lubnaan iyo Israa'iil, halka weeraro goosgoos ah laga soo warinayo dalal kale oo gobolka ah. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah oo wacad ku maray in ay furi doonaan albaabadii cadaabta, islamarkaasna ay qaadi doonaan weeraro aan horay loo arag oo ay ku garaaci doonaan saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil. Malaayiin Israa'iiliin ah ayaa habeenkii shanaad waxay ku hoos jiraan goobaha gabaadka looga galo gantaallada ee dhulka hoostiisa, iyadoo magaalooyinka iyo waqooyiga bartamaha Israa'iil deegaano ku yaal laga maqlayo seeriga digniinta ka bixiya gantaallada. Faransiiska oo markab dagaal u soo diraya Bariga Dhexe. Ciidamada Maraykanka oo loo diray dagaalka Iiraan oo sheegay xog la yaab leh oo ku aadan in lagu dagaal geliyey. Nebi Ciise calayhi salaam ayaa soo degaya, dagaalkuna waa dagaal diimeed. Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Hadallo iska hor imaanaya oo ku aadan bilowga dagaalka iyo ujeeddadiisa oo ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka iyo xogiyihiisa amuuraha dibadda. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Barnaamijka gebi ahaanba waxaynu ku eegaynaa xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe oo ka sii daraysa. Waxaana idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan. Waxaa lagu dhawaaqay sidoo kale goor dhoweyto magaalada lagu aasi doono hogaamiyihii sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Ha yeeshee, xagga Iiraan iyo dagaalka haddii aynu eegno, iyadoo dagaalka uu galay habeenkii shanaad, ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa dignin ku bixiyey inay qaadi doonaan weeraro ka sii xooggan kuwii hore oo ka dhan ah Maraykanka iyo Israa'iil. Bayaan laga soo saaray xarunta ciidankaasi ayaa waxaa lagu yidhi: cadowgu waa in uu sugaa weeraro ciqaabeed oo joogto ah. Albaabada cadaabta ayaa si isa soo taraysa ilbiriqsi kasta ugu furmi doona Maraykanka iyo Israa'iil. Hadalkan ayaa waxaa ku saxiixna afhayeenka IRGC, Cali Maxamed Niyaani. Ciidamada IRGC ayaa sidoo kale xaqiijiyey in diyaarad aan duulayan lahayn oo Israa'iil ay leedahay ay ku soo rideen koonfurta dalkaasi. Isla xilligaasi Israa'iil ayaa bilowday weeraro cusub oo ka dhan ah Iiraan, kuwaasi oo saameeyey dhowr goobood. Ciidanka Israa'iil ayaa xaqiijiyey in taliyo sare oo militari oo Iiraan ah lagu beegsaday magaalada Dahraan. Ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijinaya warkan. Isla arrimahani, wasaaradda gaashaandhigga ee Iiraan ayaa sheegtay in dalku diyaar u yahay dagaal dheer oo ka dhan ah Maraykanka iyo Israa'iil, islamarkaasna ilaa iyo hadda aysan adeegsanba hubkii ugu casrisanaa oo kayd uu yahay.
Bayaan laga soo saaray wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan leenahay awood aan iska caabinno kuna sii wadano difaac weerar muddo dheer inta cadowga uu qorsheeyeyna ka fog dagaalkana lagu soo qaaday." War arrimahani la mid ah ayaa waxaa warbaahinta siiyey afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Riza Talai Nek, waxaana uu yidhi: "Ma doonayno inaan maalmaha ugu horreeya adeegsano dhammaan hubkeenna iyo qalabkeenna ugu horumarsan." Dhinaca kale, ciidamada Iiraan ayaa qaaday mawjado weeraro ah oo gantaalla ah oo ku wajahan Israa'iil. Seeriga digniinta ka bixiya gantaallada ayaa laga maqlay magaalada Talaabiib, Qudusa la haysto iyo deegaanka la yidhahdo Bani Barak ee ku yaalla bartamaha Israa'iil. Xagga waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa laga soo warinayaa seeriga digniinta ka bixiya gantaallada. Goor sii horreysay oo maanta ah, ciidamada IRGC ee Iiraan ayaa sheegay inay afar gantaal oo nooca cruise-ka ku beegsadeen markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee Abraham Lincoln, waxaana intaasi ay ku dareen in markabka u baxsaday dhanka koonfurta bari ee badooyinta Hindiya. Warkan waxaa tebisay wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay ee IRNA. War kale oo arrimahan la xiriira, waaxda gurmadka gudaha Israa'iil ayaa sheegtay in seeriga digniinta ka bixiya laga maqlay waqooyiga Israa'iil kadib tuhun ku saabsan diyaarad aan duuriya lahayn oo hawada soo gashay. Wararka waxa intaasi ay ku darayaan in diyaarad daroon ah oo Lubnaan ay ka timid ay gashay aagga Carab al Carmaash ee galbeedka gobolka Jaliil. Intaynu barnaamijka ku jirnay, war degdeg ah oo hadda soo dhacay: qunsuliyadda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Dubai ayaa lagu dhuftay diyaaradda nuuca droniska ah, waxaana halkaasi ka qaxmay dab iyo holac, waxaana la sheegayaa in lagu howlan yahay dabkaasi sidii loo damin lahaa. Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegaya inay ku xayiran yihiin ilaa iyo 44,000 oo qof, kuwaasi oo garoomada ku xayiran. Isla warar hadda soo dhacay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegaya in ciidamada Maraykanka ee badda ay galbin doonaan maraakiibta ka gudbaysa gacanka Hormuus oo Iiraan ay u hanjabtay. Wuxuu kaloo sheegay in ay bixin doonaan lacagaha canshuuraha iyo khatarta maraakiibta si loo amba qaado in isu socodka shidaalka caalamka uusan hakad ku imaan. Laakiin Iiraan ayaa waxay wacad ku martay in ay beegsan doonto markab kasta oo damca halkaas inuu ka gudbo. Arrintan siday u suurtageli kartana su'aalo badan ayaa la iska weydiinaya. Sidoo kale, intaynu barnaamijka ku jirnay, war soo dhacay: ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegaya in ay ku soo rideen gobolka bartamaha waddankaasi Iiraan ku yaal diyaarad nuuca droniska iyo weliba gantaal cruise ah oo ay sheegeen inay ka horgeeyeen gantaal kale. Tani waxay ka hor imaanaysaa hadallada Netanyahu iyo Trump ay ku sheegayaan in nidaamkii difaaca Iiraan waxyeelo ballaaran loo geystay. Iminkana waxaynu haatan eegaynaa war kale oo la xiriira aaska iyo doorashada hogaamiyaha sare ee Iiraan iyo aaskii hogaamiyihii hore. Wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa waxay ka soo xigatay ilo xogagaal oo sheegaya in lagu jiro marxaladii ugu dambeysay ee xulashada hogaamiyaha sare ee cusub ee Iiraan, natiijadana laga yaabo in mar dhow la shaaciyo. Faris waxay sidoo kale sheegtay in wararka ku saabsan in la beegsaday dhismo ay ku shareeyeen golaha khubarada hoggaanka Iiraan oo markaasi lagu beegsaday deegaanka Qom uusan sax ahayn. Waxaana la sheegay dhismaha in la weeraray, laakiin aysan ku jirin goobtaasi xubnaha khubarada. Waxaana la sheegay inay ku shirayeen intoodan badanba nidaamyada internetka oo aysan isku imaanin. Wakaaladdu waxay kaloo sheegtay in hogaamiyihii hore ee Iiraan in markaasi la aasi doono, waxaana la sheegay in lagu aasi doono magaalada la yidhaahdo Marshabaad, halkaasi oo wararku ay sheegayaan in marka la aasa kadib magaalada Mashhad marka lagu aaso hogaamiyaha sare kadib lagu dhawaaqi doono hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Waa hagaag. Iminkana Baariis. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa amar ku bixiyey in markabka diyaaradaha xambaara ee Charles de Gaulle oo u jihaysto Bariga Dhexe. Macron ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay la daadgureeyey diyaaradihii la saari lahaa markabkaasi ee nuuca Rafale, nidaamyada difaaca hawada iyo raadaaro, tillaabooyinkana ay sii socon doonaan. Waxaa intaasi ku daran in Faransiiska uu ka shaqaynayo dhismaha isbahaysi.
La abaabulo, kaasi oo ku aadan diyaargarow militari oo lagama maarmaan ah in dib loogu soo celiyo dhaqaaqa maraakiibta badda si caadiya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Friedrich Merz ayaa muujiyey taageerada uu hayo dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ku wajahan Iiraan, laakiin wuxuu sheegay inuu rajaynayo in si dhaqsaha loo soo afjaro, maadaama saameyn dhaqaale uu ku yeeshay caalamka. Arrintan ayaa u muuqanaysa inay tahay in waddamada reer Yurub ay dareemayaan markaa in dagaalka durbaba kulalkiisa la dareemayo. Waa hagaag. Dhanka Lubnaan, waxaynu ognahay Xisbullah dagaalka inay kusoo biirtay. Haddaba dowladda waddanka Lubnaan ayaa waxay wadaa tillaabooyin ay ku majaxaabinayso howlgalka Xisbullah. Iminka waxaa lagu soo warramayaa 12 xubnood oo ka mid ah dagaalamayaasha ururka Xisbullah in la xiray, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay gantaalla ku ridayeen dhanka Israa'iil. Barnaamijkan ku horreeyey waxaan idinkugu soo gudbinay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo si ba'an u eedeeyey Spain oo diiday in dekadaheeda iyo garoomadeeda diyaaradaha la isticmaalo, gaar ahaan duulaan ka dhan ah Iiraan. Markaasna madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay in la joojin doono xiriirka ganacsiga ay la lahaayeen Spain. Haddaba Spain ayaa war ka soo saartay arrintaasi. Dowladda Spain ayaa ka jawaabtay hanjabaad uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku aadan in gebi ahaanba la joojiyo ganacsiga Spain, kadib markii Madrid ay diiday in ciidamada Maraykanku ay isticmaalaan saldhigyadeeda si ay u fuliyeen halkaasi howlgallo ka dhan ah Iiraan. "Waxaan leenahay khayraad lagama maarmaan ah si loo xakameeyo saameynta suurtagalka ee cunaqabataynta ganacsi ee Maraykanka," ayaa lagu yiri bayaan caawa ka soo baxay dowladda waddankaasi Spain. Waa in Maraykanku u hoggaansamaa qawaaniinta caalamiga iyo heshiisyada ganacsiga labageesoodka u dhexeeya Midowga Yurub iyo Maraykanka, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda waddankaasi Spain. Hagaag, waxaan u gudbaynaa madaxda Maraykanka oo dagaalkan bilowgiisa iyo ujeedadiisa si layaab leh oo iska soo horjeeda uga hadlaya. Waa madaxweynaha Maraykanka, xogayaha amuuraha dibadda, arrintaasi oo xitaa khubradii ay ku jahwareersan tahay. Trump wuxuu leeyahay dagaalka aniga ayaa abaabulay, aniga ayaa bilaabay. Xogiyihii amuuraha dibadda wuxuu leeyahay maya, dagaalkan waana laku soo qaadin rabay. Dhinaca waxaa laleeyahay Israa'iil ayaa dagaalka Maraykanka ku qasbaysa. Haddaba sheeke arrintaasi ku saabsan ayaan idin haynaa, iyo sidoo kale ciidanka Maraykanka oo lagu dagaal geliyey arrin diimeed oo ah Nebi Ciise calayhi salaam ayaa soo degaya oo dagaalkan waa dagaal diimeed. Sheeke la yaab leh ayaa soo socota. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun laysla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, kareem ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Intaan u gudbin sheekooyinka Maraykanka aan idinkaga hayno, aynu eegno wararka ugu dambeeya ee dagaalka. Diyaarad drone ah Oo ku socotay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad ayaa waxaa la sheegayaa in laga hortagay. Dhinaca kale, waqooyiga waddanka Ciraaq waxaa la sheegayaa in xoogaga Shiicada duqaymo joogto ay ku hayaan. Arrintan waxaa la leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa suurtagala inuu uga faa'iidaysto in la abaabulo maleeshiyaadka Kurdiyiinta si dagaal dhanka dhulka loogu qaado Iiraan. Laakiin ma suurtageli kartaa in Iiraan dagaal dhanka dhulka lagu qaado? Barnaamijyo arrimahaasi ku saabsan ayaa barnaamijyadeena soo socda ku jira ee yaa la mogaanin. Waa tahay, xagga Maraykanka aynu eegno. Sheekadii way noo soo socotaa, askarta Maraykanka oo lagu dagaalgeliyey in markaasi dagaalkan uu yahay dagaal diimeed. Laakiin hadallo kala duwan oo iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya mas-uuliyiinta Maraykanka, kuwaasi oo ku aadan sababta rasmiga ah ee ka dambaysa weerarka Maraykanka oo ku qaada Iiraan. Xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa Isniintii sheegay in Maraykanku uu qaaday tillaabo militari oo ka hortaga kadib markii uu ogaaday in Israa'iil ay qorsheynayso in weerar ku qaado Iiraan. Rubio wuxuu sheegay in Washington ay aaminsanayd in Tehraan markaasi ay weerar ku soo qaadi doonto danaha Maraykanka ee gobolka, sidaas darteedna ciidamada Maraykanku weerarka ay u bilaabeen. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo Aqalka Cad dadka wararka fidiya kula hadlayay caawa ayaa waxa uu yidhi Maraykanku wuxuu aaminsanaa in Iiraan ay bil ka horba ku jirtay ama bil in ka yar ay ku jirta inay ku hesho hubka nuclearka, waa si hadalka u dhigay, islamarkaasna isku diyaarinaysay weerar ka dhan ah Israa'iil. Wuxuu sheegay in taas awgeed Maraykanku uu u bilaabay dagaalka. Trump ayaa sidoo kale diiday in Israa'iil ay ku qasabtay dagaalka wararka sheegaya, isagoo yidhi: "Maya, aniga ayaaba iyaga laftigooda ku qasbay." Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray in jihada wadaxaajoodka ay ku socotay markaasi si Iiraan ay dagaal isku diyaarinaysay. Arrintan waxay dhalisay dood adag weliba gudaha Maraykanka, maadaama dastuurka Maraykanka dalka uu dhigayo in madaxweynaha uu ku dhawaaqi karo oo keliya dagaal haddii Maraykanka khatar la geliyo. Laakiin in Israa'iil la yiraahdo waa lagu soo duulaya, saasaan dagaalka u qaadnay, waxaa laleeyahay arrintan waxay ka hor imaanaysaa dastuurka Maraykanka. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in xitaa khubaradu ay ka hadlayso oo ay la yaaban yihiin. Kelly Greco oo ah falanqeeyo sare oo ka tirsan macadka lagu magacaabo Stimson ayaa waxay sheegtay in hadallada Rubio ay muujinayaan in Maraykanku si fagaaraha uu qiranayo in waqti.